Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Xil Guntade oo idin hor jooga haddaa aragtiin, wuxuu idiin wadaa war farxad leh ama war update oo idiin wadaa markaas ugu dambeeya. Maantay waxaan aad iyo aad idinkaga codsanayaa fideogan in qof walboo fiirsada uu share yidhaahdo. Waa video farxad ah, waa video markaad aragtid aad ku farxi doontid. Muuqaalkiisa iyo sawirkiisa aan maaragtay editka ku samayn doono. Waxaan rabaa inaan warka idiin guda galo. Garabahaygaa tihiin, mar walbana waa garab joogtiin, waana ku mahadsantihiin, mar walbana waa idiin mahad celinayaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa horta marka u horeysa dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay. Marka labaad Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa ayaa marka koowaad horta mahad iskale. Marka labaadna Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka ah oo qalankiisa ku magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed uga dhex muuqday, oo qaxootigii dhex maraya, oo adduunkii u qayla dhaanshay, oo asagoo meeqaamka iyo meeshuu ka jooga Soomaaliya maanta la ogyahay, oo nin madaxweynaha weystay oo u tartamay oo meeshuu ka jooga Soomaaliya qiimaheeda la wada ogyahay, maantay dadkii qaxootiga ahaa dhex lugeynaya, oo weliba dadkii ka shakisanaa oo islahaa ninkaan idiima dhowo, waa in ka fogyahay, magaalooyinkii ka degay, magaalooyinkii deganaayen ka degaya, sida Baardheere, Gadoo kale maaragtay. Aad iyo aadaan u hambalyeynaya. Waxaa mahad iska leh Ilaahay. Mahadda labaad waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud oo qalankiisa ku magacaabay ergeyga gaarka ah masiibooyinkii abaaraha. Wuu la helay Xasan Sheekh, Ilaaha ku aadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa guusha Xasan Sheekh iyo waxqabadkii ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaahay idankiis waxaan rajeynaynaa inuu maaragta ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo baahiyadeeda meel walba, sida uu u dhex marayo oo u dhex socdana inuu maaragta gargaarkaas meel walba u gaarsiin doono. Wuu ku mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida dardar kale oo dadka shacabka Soomaaliyeed oo baahidu eber ka dhigtay oo daafaha Soomaaliya oo dhan kala joogo sida u dhex marayo oo u gaarsiinayo wuxuu awoodiisa gacantiisa ku jira. Maalin dhaweed shalmaan daraad wuxuu joogay Carabaha, wasiirada Carabtuu la shiray. Wuxuu u sheegay baahida Soomaaliya ay qabto. Caalamkao dhan iyo bangiyada adduunka oo dhanna wuu u gudbiyey baahiday qabto. Qaramada Midoobay, European Union, dhammaan wuu u gudbiyey. Waan filayaa lacag badan in maaragtay ay soo gashay masiibooyinka iyo abaaraha oo asaga iyo guddigiisa ay gacanta ugu jirto. Waxaan rajeynayaa si cadaalada inay uga qaybiyaan, isaguna ajar iyo xasanaad uu ka helayaa, Ilaahayna wuu ka siinayaa ummadda uu iyadoo aanan ognahay waddanku inuusan ammaan ahayn oo meel kastaba dadkaas tirada badan oo shacabka ay u dhexgeli karaan nimankii cadowga ahaa, laakiinse uusan ka gabanayn oo dhex marayo. Aad iyo aad waxaan ka codsanayaa oo si sharaf leh kaga codsanayaa videogan meel walba inaa gelisiin, adinkoo ku dhiiragelinaya ninkaan la yiraahda ninkaas dadka shacabka iska dhex qaadaya oo baahida Soomaaliyeed keliya u muuqato naftiisii ilaabay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Adinkuna aad iyo aada u mahadsantihiin.